Garyaqaan Maxamed Maxamuud Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaaciyey islamarkaana uu sheegay inuu yahay musharax u taagan una tartamaya doorashada golaha deegaanka gobolka Saaxil. Haddaba garyaqaanka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa islamarkaana ka hadlaya hankiisa siyaasadeed ayaa waxa uu yidhi:
Wuxuu shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay inaan ummadayda u caddeeyo inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera ee ka qabsoomaysa sanadka 2021-ka. Waxaan isu arkaa inaan taaganahay wakhtigii aan ummadayda u shaqayn lahaa, anigoo aqoonna u leh, waayo aragnimo badanna u leh, muddo 20 sanana ka soo shaqaynaya dowladaha hoose. Deegaanka aynu ka soo jeedno ma haysto wax u matala oo ka shaqeeya horumarka deegaankeenna. Baahiyaha badan ee aynu dareemayno waa mid inoo wada taala. Taa markaa waxaan uga jeedaa anigoo ah degmada Bulaxaar ka hadlaya oo aan marnaba helin wax u matala degmada Berbera oo ay baahiyaha iyo danahooduba ay ku wada xidhan tahay, waana mid inoo wada taala, anigana si gaara ii damaqday. Taas awgeed ayaa igu kaliftay inaan isu soo taago horumarinta deegaankeenna. Xildhibaannimada aan doonayay golaha deegaanka waa inuu noqdo qof gudan kara oo aqoonoo leh shaqada golaha deegaanka. Sidoo kale golahan deegaanku waa halka adeegyada bulshada wax looga qabto, waayo madaxweynaha iyo ilmaha imaka dhashay dantoodu waxay ku wada xidhan tahay dowladaha hoose iyo deegaanka oo baahidiisu ay taalla. Marka ummaddeenu waxay u baahan tahay qof halkaa wax uga qabta, aqoonteeda leh, waayo aragnimadeeda leh, muddo dheerna ka soo shaqaynayay. Taas ayaana igu kaliftay inaan ahay qof wakhtigii ku habboonaa taagan, ummaddiisa iyo dadkiisana ka saari kara, horumarin kara deegaankiisa, waxna u qaban kara. Deegaanka ballaadhan ee Saaxil ee aan ka soo jeedo waxaan ka codsanaya inay codkooda isiiyaan.
Sidoo kale isaguna halkaasi waxaa ka hadlay garyaqaan Maxamuud Cabdiraxmaan oo bulshada ugu baaqay inay codkooda siiyaan islamarkaana isgarab taagaan sidii uu soo bixi lahaa.
Dhowr xaalaba ku siiya. Mar waxaa ku siisaan golo deegaan marka laga hadlayo waa sharci dejintii degmada, marka inuu nin garyaqaana yahay ku siiya. Waxaa ku siisaan inaan muxuu ahaa xeerarkii xashiishka iyo kuwii muxuu ahaa bulaacadaha iyo kuwii deegaanada muxuu ahaa deegaanadu soo saari lahaayeen aan ilaa iminka lahayn. Sababtuna maxay tahay? Inay shaqadaa leeyihiinba ma garanayaan oo cid garyaqaaniba kumay jirin gorya muxuu ahaa golaha golayaasha deegaanada ee aan dooranay. In uu dowlad hoose marka xeerka laga tago dowlad hoose iyo shaqadeed uu qof yaqaano yahay. Midda saddexaadeed ku dooranaysaa waxa weeye xildhibaan. Maanta qof xildhibaankiisa soo heli karaa ma jiro. Dadka ugu badan ee wax bixiye codka bixiya waa dad dhallinyaraa, laakiin oday 70 jira bay siiyaan iyo wax ka weyna. War qofkaad xildhibaan aad heli karto dooro, ood cabashadaada u geysan karto oo ku dhagaysan kara dooro. Waxaa markaa saddexdaa qodobba guray wuu leeyahay waa nin la heli karo dadkana dhagaysan kara. Marka intaaba ku doorta.
Cabdiqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.